Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Kalaam College. Waxaynala hadlay Macalin Maxamed, macalinkii luqadda Faransiiska. Maanta waxaynu qaadan doonaa une dictée. Dictéegu waxa weeyaan yeris. Marka 20 kelmadood ayaan mid mid inoogu yeedhin doonaa haddii ala yidhaahdo. Inaguna waxaad isku dayi doontaan inaad mid walba sida loo qorayo aad u soo qortaan ood commentka inoogu soo qortaan. Marka ardayga waxaa laga rabaa inuu xaggu joogo, magaciisa iyo kelmadda isa soo raaciyo. Casharkeena maanta waxaa inoo dheer ardayga ugu horeeya ee 20-ka kelmadooba sidii loo qorayay u soo qora ee soo saxa, Kalam College waxay guddoonsiinaysaa inuu bil free ah iyo diiwaangelintii oo laga daayey uu helo haddii ala dhahdo. Marka waxaad isku dari doontaan haddii ala dhahdo inaad 20-ka su-aaloodba aad saxdaan kow, inaad like iyo commentkana aad badisaan. Qofkii intaa laga helo ee ugu horeeya waxaa wuxuu helayaa bil free ah iyo diiwaangelintii oo laga daayey. Marka waynu bilaabanaynaa haddii ala dhahdo. Kelmadda inooga horeysa si fiican u dhegeysto. Kelmad walba waxaan udhexaysiinayaa 5 ilbiriqsi si wakti aad ku soo qortaan aad u heshaan. Okay, kelmadda inooga horeysa waxa weeyaan kelmadda fenêtre. Fenêtre, soo qora, allez-y. Okay, si fiican. Waxaan kelmadda fenêtre. Okay, maasha Allah. Intaanan kelmadda labaad u gudbin, kelmaddan macnaheeda sheegaynaa. Kelmadda fenêtre af Soomaali waxay ku noqonaysaa waa daaqadda. Daaqadda en français waxaa la yidhahdaa fenêtre. Bravo. Kelmadda labaad ayaan u gudbinaa waa vitre. Vitre, vitre, allez-y, soo qora iyadana. Maasha Allah, si fiican baad usoo qorteen. Okay, kelmadda saddexaad intaanan gudbin, vitre maxay noqonaysaa macnaheedu? Vitre waa qaruurada ayaa la yidhahdaa vitre, ama ha noqoto in qurad daaqad ku jirta in ama tu in ah daaqad gaari ku jirta. Vitre wixii qaruurada vitre baa loo yaqaanaa. Si fiican, maasha Allah. Waxaan gudbaynaa kelmadda saddexaad waa rideau. Rideau, rideau, isku daya, soo qora, allez-y. Bravo, si fiican baad soo qorteen. Kelmadda maxay ahayd? Rideau. Okay, kelmadda afraad intaanan u gudbin, kelmadda rideau macnaheeda aynu sheegno. Rideau waa daha. Daha en français maxaa lagu dhahdaa? Rideau. Bravo. Kelmadda shanaad ayaanu gudbaynaa. Kelmadda afraad baan jeedaa. Ta afraad waa tapis. Tapis, soo qora, allez-y. Si fiican, bravo. Kelmad maxay ahayd? Tapis. Okay, si fiican baad usoo qorteen, bravo. Kelmadda shanaad intaanan gudbin, macnaha tapis aan isla egno. Salliga ama masallaha ama rooga ninba soo yaqaano, en français maxaa la yidhahdaa? Un tapis ama tapis baa la yidhahdaa. Si fiican. Kelmadda shanaad waa bureau. Bureau, bureau, allez-y, soo qora.
Maasha Allah, waad saxdeen. Bureau macnaheeda aanu sheegno intaanu kelmadda lixaad aynan u gudbin. Waa labay noqotaa. Miiska qofka uu ku shaqaynayo bureau bay noqotaa, ama xafiiska qofka u gaarka ah bureau. Labadaa macnoba way yeelataa. Kelmadda lixaad ayaynu gudbaynaa, waa le mot savon. Savon, savon. Allez-y, soo qora. Bravo, si fiican baad usoo qorteen. Savon macnaheeda aanu sheegaynaa saabuunta weeyaan. Ama ha noqoto tii jirka ama ha noqoto tii dharka. Savon baa la dhahdaa en français, savon. Marka ta budada maaha, waa ta adag ayaa la dhahdaa savon. Bravo. Waxaan u gudbaynaa kelmadda toddobaad, waa le mot lit. Lit, lit. Soo qora, allez-y. Bravo, waad soo qorteen kelmadda lit. Okay, lit waa markaan Soomaaliya ku sheegno waa sariirta. Sariirta en français waxaa lagu dhahdaa lit, lit. Bravo. Waxaan u gudbaynaa kelmadda sideedaad, waa le mot sommeil. Sommeil, sommeil. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Sommeil aan macnaheeda sheegno marka hore, waxa weeyaan lulada. Qofka markay lula hayso ama lulada, en français waxaa lagu dhahdaa sommeil. Waxaad oranaysaa "j'ai sommeil", waan luloonaya. Marka waa lulada, en français waxay noqonaysaa sommeil. Bravo. Waxaan u gudbaynaa kelmaddeena sagaalaad, waa le mot sieste. Sieste, sieste. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Sieste aynu macnayno waa laseeska. En français waxay ku noqonaysaa sieste. Bravo. Waxaan gudbaynaa kelmaddeena 10aad, silence. Silence, silence. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Okay, silence waa aamusnaanta. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa aamusnaanta. Bravo. Waxaan gudbaynaa kelmadda 11aad, waa tiroir. Le mot tiroir. Tiroir. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Kelmad maxay ahayd? Tiroir. Okay, aynu macnayno marka hore, waa khaanadda. En français khaanadda waxaa lagu dhahdaa tiroir. Macnayaal kale waa jiraan, laakiin waa prendre le Premier sens, macnaha koowaad baynu qaadanaynaa. Af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Waa khaanadda. Bravo. Kelmadda 12aad baynu u gudbaynaa, waa kelmadda crayon. Crayon, crayon. Allez-y, soo qora.
Bravo, waad soo qorteen. Crayon aynu macnayno, af Soomaali aynu ku sheegno, waa qalin pencilka ayaa la yidhahda en français crayon. Bravo. Waxaan u gudbaynaa kelmadda 13aad, waa le mot stylo. Stylo, stylo. Soo qora, allez-y. Bravo, waa soo qorteen. Stylo waa qalin biroga ayaa lagu dhahdaa en français stylo. Bravo. Aynu sii soconno. Kelmaddeena 14aad waa le mot dessin. Waa kelmadda dessin. Isku daya, soo qora, allez-y. Bravo, waad soo qorteen. Dessin ayay kelmaddu ahayd. Aynu macnayno, waa sawirka, weliba waa sawir gacmeedka ayaa la idhahdaa dessin. Bravo. Kelmaddeena 15aad waa peinture. Peinture. Soo qora, allez-y. Bravo, waad soo qorteen. Kelmad maxay ahayd? Peinture. Aynu macnayno, waa rinjiga ayaa la idhahdaa peinture. Bravo. Waxaan u gudbaynaa kelmaddeenna 16aad, waa le mot couleur. Couleur, couleur. Soo qora, allez-y. Bravo, waad soo qorteen. Kelimad maxay ahayd? Couleur. Macnaheenu ay tahay markaan Soomaali garayno kalarka. Kalarka ayaa la idhahdaa en français couleur. Okay, waan sii soconaynaa. Kelmaddeena 17aad waa ciseau. Ciseau, ciseau. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Ciseau macnaheedu waxa weeyaan maqaska. En français maqaska waxaa lagu dhahdaa ciseau. Bravo. Waxaan gudbaynaa kelmaddeena 18aad, waa le mot jeu. Jeu, jeu. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Jeu haddaynu macnayno waa ciyaarta, noocay doonta ha noqoto. Ciyaarta en français waxaa lagu dhahdaa jeu. Bravo. Waxaan gudbaynaa kelmaddeena 19aad, waa kelmadda doigt. Doigt, doigt. Okay, soo qor, allez-y. Bravo, waad soo qorteen. Doigt macnaheedu ay tahay farta. Farta qoraalkii maaha, waa farta xubinta ka mid ah fareyna. En français waxaa lagu dhahdaa doigt. Bravo. Waxaan gudbaynaa kelmaddeena 20aad ee ugu dambeysa yeedhiskeenna, waa kelmadda page. Page, page. Allez-y, soo qora. Bravo, waad soo qorteen. Kelmaddu maxay ahayd? Page. Page aynu macnayno waa xaashadda, ama ha noqoto xaashad buug ka wax laga akhristo ama buugga waxa lagu qoro.
Xaashadda en français waxaa lagu dhahdaa page. Bravo. Maanta waxaanu qaadanay cashar exercice ah oo ah yeedhis. Markaa si markii hore aan soo sheegay, ardayga ugu horeeya ee 20-ka ereyba sidii saxda ahayd usoo qora, commentka iyo like-gana badiya, Kalaam College waxay ugu ballan qaadaysaa inuu helo bil free ah iyo diiwaangelin la'aan. Saasaa inoo balana. Waano Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin à très bientôt. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Kalaam.